Ku mara dalxiis. Dabaqyada Hargeysa ku yaal badaya ruuxi daawada wuxuu moodaa Dubay.
In bandhig cusub oo bil socon doona oo lagaga hadlayo oo la tusayo oo loo soo bandhigayo gaar ahaan dadka da-da yar ku saabsan agabka dhaqanka. Agabka dhaqanka oo isugu jira noocyadii faraha badan ee aynu xorriyadda ku lahayn. Hadda jeer ereygaasaan jecelahay oo ah in dadkeenu marmarar ka mida ay isku filaayeen, tumaalkoodu u sameynaya wax kastoo bir ku saabsan, quraarkoodu u sameynaya wax kasta oo laga qoray geed, cawska ay maaragtay iyo aloolka iyo dhigta iyo haddii beedankeed leeya wax alaaliya wax kasta oo ku saabsan aqal Soomaaliga ay u sameynaysay gabadha reerku, iyadoo ummaddu ay isku filayd oo hoyga iyo huga iyo maacuunka iyo wax alaaliya wax kasta oo aynu u baahnayn nolosha day by dayga, nolosha maalinlaha uga baahnayn ay dadkeenu samaysan jireen. Maanta se aynu addoon u nahay haddii ay dekadu xidhanto oo lasoo dejin waayo sinxi iyo mulqaacad, aynu aanaynu noqonaynin dad nool oo kale. Marka ma doonayo inaynu dadkeena kula talina inay 200 sannadood ka hor siday u noolaayeen ku noqdaan oo ay geedka hoostiisa ku noolaadaan, laakiin fariinta xarunta ay halkan ka diraysaa waxa weeyaan ummad kastaa waxay wax ku tahay waxeeda, waxay ku tahay dhaqankeeda, waxay ku tahay wixii ay ka dhaxashay awowyaasheed iyo ayayooyinkeed. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay in dhalinteena maanta joogta iyo dadka koraya ay intay ku noqdaan dhaqankooda ay fahmaan, dabadeedna ay casriga maanta ay ku nool yihiin ay dhexgeliyaan, macnaha iyagoo ku salaynaya aqoonta ay lahaayeen ay soo gaadheen ay maanta casriga taagan ay ku dhaqangeliyaan. Soo ay isbarbar dhigaan noloshan ay ku nool yihiin, ku sameeyaan, ku saleeyaan siday u noqon lahaayeen dad madax bannaan oo nool oo isku filan. Sidaa daraaddeed xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxa ay bishan ay soo bandhigaysaa alaabadii uu ka samaysnaa aqal Soomaaligu, alaabadii cuntada lagu cunaayey, maacuunkii hadday noqoto, alaabadii difaaca, alaabadii hubka, wax alaale waxaynu dhaqan u lahayn, ama bir ha ka samaysnaato, ama qori ha ka samaysnaato, ama dhooba ha ka samaysnaato, ama geed sare ha ka samaysnaate, intaas oo dhan baa laysu keenay.
Faysal Maxamuud, waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha maanta kasoo qaybgalay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaan ka socdaa organisation la yidhahdo Somaliland Girls Hub, kaasoo hablaha ku tababara hidiyo dhaqanka iyadoo loo sameynayo hab casri ah. Waxaa kaloo meesha yaalla aanu keenay anagoo ku iibinaynaa alaabtii hidiyo dhaqankii oo casriyeysan oo si casri loo sameeyey. Run ahaantii xafladahan oo kale waxay qiimo u leeyihiin dhallinyaradeenna innaga oo kale ah inaynu baranno maxay toole wixii awoowayaasheen ku noolaan jireen, qaabka ay u isticmaali jireen. Wax badan oo hidiyo dhaqankeena uu jiraayo aan diinteena khilaafsan, laakiin inta wanaagsan in laga qaato, in hidiyo dhaqankeeni wixii aynu hidiyo dhaqan u lahayn aynu dib usoo noolayno oo aynu ku dhaqanno, ama agabka isticmaali jireen oo kale aynu inagoo ka dhigayno wax casriyeysan aynu dib u isticmaalno oo aynu wax qiimale ka dhigno. Adduunyada qof walba wuxuu ku faanaa hidiyo dhaqankiisa ayuu ku faanaa, isagaanu meel ku gaadhaa.
In agab kala duwan oo maxaan ku dhahay dhaqamadeennii hore aynu isticmaali jirnay aan arko waa markii igu horreysay, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan dhallinyarta ku baraarujin lahaa inay maxaan ku dhahay yimaadaan, ay bartaan intaa ay socoto. Maxaan ku dhahay maanta la daahfuray. Marka intaa ay socoto inay dhallinyartu timaado oo ay ka faa'iidaysato ayaan ugu baaqi lahaa dhallinyarta. Waxaan leeyahay wax la soo dhoofiyey ama agab kaloo dad kale sameeyin baa inoo yimaadaa. Marka waxaan leeyahay agabkeeni halkan ku dhan yahay, hala barto dhaqanka, ku soo dhawaadan leh.
Dhaqankeenii hooyo ee xidiya dhaqankii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhaqankeenu inuu jiro oo waxaan ku dhahday aynaan dhaqankeenii hooyo ilaawin, aad iyo aad bay u fiican tahay. Markaas waxaan leeyahay Jaamac Muuse Jaamacna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Dola gabadha joogta dadad dhaaftaye dabna sabiihi dhalay mar lama sineeyarta aan daawadeed iska daba socdaa. Dola gabadha joogta dadad dhaaftaye dabna sabiihi dhalay mar lama sineeyarta aan daawadeed iska daba socdaa.